Waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadanaysaa, anna waxba ma yeelo. Waxaad nooga warantaa xaalkaaga, cid baa wax ku yeeshay soo imika? Okay mati.
Xidh, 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 caarisa wasaa iyadu waa la kaarishaay. Waar xidh, iska soo gelaysa iyadoo saas. Isaga iyo hooyadiiba xidh, xidh isaga iyo hooyadiiba. Yaa saar, saar haddaba saar.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay laba askari oo ka tirsan ciidamada huwanta, kuwaasoo u socday inay basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu qabtay deegaanka Bohol ay degaan Sacad Yoonis ayaa lagu qabtay. Labadaa nin ee ka tirsan ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay soo basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Bohol waxaa ka socotay qaramaynta ciidanka manadiga ee G ee Garxajis. Ciidamadaas halkaa ku sugnaa ee ciidanka qaranka ayaa labadaa ninba qabtay. Huwanti waxay doonaysay inay basaasto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waa laga aragti horeeya, gacantana waa lagu dhigay. Waxay islahaayeen ciidankii manadiga ee G ee Garxajis, gaar ahaan weliba beesha Sacad Yunis, waa taa la qarameeyey ee Bohole, bal soo eegoo soo basaasa. Basaasnimo ayay labadaa askari ee huwanta ka tirsan ay u socdeen, laakiinse waxay gacanta ay u galeenba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo la qarameeyo ciidanka manadiga yaa fadhiisimahooga waxaa kala wareegayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala wareegayay. Iyagu huwantu waxay islahayd yaa waa taa la qarameeyey Sacad Yoonisne, bal deegaanka Bohol bal soo basaasoo soo eega. Laakiinse waxay ilaaweyn in fadhiisimaha yaa ay baneeyaanba ciidanka manadiga ee la qarameeyo ay la wareegaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afkuunbay kasoo galeen, dee dhabuunbaa lasiiyo, waa la qaqabtay. Markaasay Dhulbaanta hadhow tolana odhanayaan xoola dhaqato. War xoola dhaqato annagu ma qabsano, kumana meeraysano. Waxay ahaayeen laba askari oo ka tirsan ciidamada huwanta ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo magaalada Laascanood ee una socday in ay basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay islahaayeen waa taa Sacad Yoonisna la qarameeyey, bal deegaankii Bohol bal inaad gacanta aad ku dhigi kartaan iyo in kale bal soo eega. Laakiinse way ku halaagsmayaan. Huwanta waxaa la taaganya waqtigii lasoo afjari lahaa. Huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood waxaa la taagan yahay waqtigii lasoo afjari lahaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diba habeyn iyo nidaam loo sameeyey oo la qarameeyey oo hubka noocyadiisa culus lagu qarameeyey ayaa dhammaan waxay la wada wareegeen fadhiisimihii ay hore ugu sugnaayeen ciidamada manadiga. Huwanta hadduunbaa loo yaabaa. Huwaney, hadduunbaa laydin yaabaa, kadabkiina hadduunbuu baay. Waa caadaa loo wareysanaya. Huwantii meesha kusoo halaagmatay caadaa loo wareysanaya. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Cabaadka ka dhacay malayn maysaa. Marka horena huwantu ma dayso soo carar, marka dambena huwantu ma dayso calaacal. Calaacal looma baahna. Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan la xuduudeedii awood military bay ku tegaysaa. Somaliland nabad haddee xuduudeedii ay ku tegi weydo, waxaa lagu tegayaa dagaal baa lagu tegayaa, dagaal ayaa lagu tegayaa. Cir iyo dhul duufaan baa huwanta lagu kicinaya. Waxaa la ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Waxay waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war iskuma hayaan, way kala war laayihiin. Walle walle waxaa soo socda iyo webiga iyo maaweyn. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ogyahay awoodooda military iyo sida loo qarameeyey iyo sida hadda loo nidaamiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diba habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, malayn maysa. Libaax qoyay bisada hamoodi. Hal maalin ay libin ay helay ay heshay huwantu oo 25-kii August ayay moodaysaa mar waliba in ay guusha iyo libinta ay helayaan, laakiinse markan hoogoogii iyo halaagoogii ayaa dhici doona.
Haaf qiyaamo yar ayaa huwanta ku dhici doona. Walay huwanta cashirka loo dhigo malayn maysa. Dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweed Buuqdharkayn saalowa ka soo socda ka daran ka soo socda. War magaalada Laascanood baad idinku aad ka sheekeynaysaan waa meelo soka. War magaalada Laascanood annaga wan maalin nagu qaadan mayso. Magaalada Laascanood waxa waa meelo soka. Xuduudayadii baa la tegaya, xuduudayadii ayaanu tegaynaa, oon awood military aanu ku tegaynaa yoocadii. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay inaanu yoocadii aanu tagno. Ama basaasiin soo dirsada ama ha soo dirsanine, waad ku halaagmaysaan. Nimanka Sacad Yoonis la idhaahdo, waxaa libaax nimaan aqoon baa lax karitee. War nimanka Sacad Yoonis la idhaahdo ee dega deegaanka Bohol, huwaney, waxaad moodaysaan igu soo orod. Wallaahi inaanay igu soo orodhayn nimankaa Sacad Yoonis. Dhinac walba waad wada degtaano, Sacad Yoonis maanta isbaran maysaa. Nimanka Sacad Yoonis la idhaahdo waa mid markay noqoto Garxajiska iyo Habar Yoonista kale. Yaa adeer, waa nimanka soo raaca nimanka Muuse Ismaaciil. Ciyaar ciyaar mooda nimankan Sacad Yoonis. Sacad Yoonis wuxuu Ilaahay uu barayba waa dagaal. Nimankan Sacad Yoonis la idhaahdo waxa keliyaatay sanadkaa maanta ay ka adag yihiin waa dagaal. Wallaahi deegaanka Bohol ee Sacad Yoonis uu dego, wallaahi huwantu way ku halaasmaysaa. Ceergaabo wixii idinka raacay baa la ogaa, oo Buuqdharka wixii idinka raacay baa la ogaa, oo Galgal iyo Shangad wixii idinka raacay baa la ogaa. Wallaahi deegaanka Sacad Yoonisna haddaad soonihiisa aad kasoo ag wareegtaan, wallaahi waxaa idinka raacad yaabi doontaan. Ta idinku dhacda wallaahi waxaad ka sheekayn doontaan, yooma yoomaad ka sheekayn doontaan. Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali, inamada yaryar ee dabka uu kusoo gurayo ee kolba meel isleeyahay ku duul, wallaahi waxay wataan one ticket one way, soo noqosho male. Halka kuwii hore loo diray ee aakhiro loo wada dhaadhiciyey, ee qaar laga dhigay maxaabiisaan, ee qaar dhaawaca lagu waraystay, qaarna qaniim ahaan loo furtay, ayuunbay wada noqonayaan. Soo socdun baan idin leenahay, soo socda, soo socda, soo badi, xaabada kusoo badi. Wallaahi dabku hadda waa shidan yahay. Dabka waxaa saa Dhulbahanto ugu guraya waa Garaad Laawe, Garaad Jaamac, Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbahanto ayaa ku guraya dabka. Labadaa nin waxay ka tirsanaayeen ciidamada huwanta, waana labada u qaabilsanaa xagga basaasnimada. Mar walba waxay soo basaasi jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay basaasi jireen deegaanada. Waa nimankii Ceergaabo intay galeen soo basaasay weeyaan nimanka hadda la qabtay ee qacanta ku jira. Bal waxaan idiin hayaa labada nin ee basaasiintaha ee lagu qabtay yaa deegaanka Bohol ayay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadanaysaa, anna waxba ma yeelo. Waxaad nooga warantaa xaalkaaga, cid baa wax ku yeeshay soo imika okay mati?
Xidh, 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 caarisa wasaa iyadii baa la kaarishaay. Waar xidh, iska soo gelaysa iyadoo saas. Isaga hooyadii baa xidh, xidh isaga hooyadiiba. Yaa saar, saar haddaba saar.
Waydinka arkaya, waa labadaa askari ee ka tirsan ciidamada huwanta. Waxaa lagu qabtay deegaanka Bohol, waxaana qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Bohol waxaa ka socotay qaramaynta ciidamada manadiga ee la qarameynayay ayaa ka socotay. Labadaa askari ee ka tirsan ciidamada huwantu waxay islahaayeen soo basaasa deegaanka Bohol. Mar kasta oo la qarameeyo ciidanka manadiga, fadhiisiimahooga waxaa kala wareegayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto ayaa labadaa askari ee huwanta usoo dirsaday inay soo basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana idinka horeeyaan, waana idinka dambeeyaan. Huwanta godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Waar deegaanka Bohol la idhaahdo nimanka Sacad Yoonis baa dega. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Wargeesiyaashii Sacad Yoonis miyay huwantii soo daakhishay? Nimankaa Sacad Yoonis baa la idhaahdaa. Wallaahi bilaahi, yaa waa haydaari kuma daaray, kabtooda cid uma gasho. Waa nimankaas, waa dhamac, waa wiilasha birta calaashada weeyaan, waa wiilasha aanay xabaddu aanay karin weeyaan. Huwanta afkunba iska marinayaan, huwanta way ku halaasmaysaa. Waar mar kastoo la qarameeyey ciidanka manadiga, fadhiisimahooga waxaa kala wareegayay oo berber socday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee huwanti, labadaa askari ee huwanti intay iska soo galeen ayaa waxay afka ay uga galeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhfadhiya ayuunbay afka ay uga soo galeen. Dee waa la qabtay, waa taa la wareysanaya, cabaadka ka dhacaya widi ka arkaya.
Garaad Jaamac baa na soo dirsaday iyo Garaad Jaamac baa na soo waalay iyo waa dhadhadhadhadha ooyintooda waa taa, laba ma kala daayaan. Waanu soo yaacinayo, marka nala qabto shuban baanu sii daynayna. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa la tegayaa sida ugu dhaqsiyaa badan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan laga aaba yeelay, walaa cid kalean loo aaba yeelay. Somaliland sanadkaa maanta awood military ayay waxay ku tegaysaa xuduudeedii. Xad xuduudeedii baa noo muuqata. Magaalada Laascanood waxaan waa meelo soke, waa meelo soke. War annaga targetkayaga iyo hadafkayaga waxa weeyaan waa Yoocaday, Yoocadii waa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ingiriisku uu dhigay. Halkii baanu tegana, halka marka hore aanu joognay ayuun baan maantana aanu joogna. Ama dagaal aanu ku tagno, ama xeelad kale ha lagu tago, ama nabad ha lagu tage. Horta waa qasab haddii nabad la waayo in lagu tago dagaal. 25-kii August maalintii keliya tad limita yeesheen baad ka seexan kari laadi. Waa ballan in cashar lama ilaawaana ay idiin dhigaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ballan Ilaahay baan ku qaaday in dhirbaaxooyin culus horta huwaney laydinku dhufto, ama basaasiin soo dirsada ama ha soo dirsanina, ama meelaha ka qeylqeyliya. War sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa dagaal waa dhacaya, waa ragna waa ishuran yahay. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi. Ninkii weligiiba talin jirin baa talinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.